إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabanaynaa kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiy, kitaabka aadaabta islaamiga ka hadlaya, axaadiista saxiixa inta badan sheekhu uu ku wada keenay. Waxaynu soo qaadanay aadaabo badan. Caawa waxaynu qaadanaynaa aadaabta 18aad, hadduu Alla idmo, aadaabu lmajlis, majliska iyo fadhiyada laysugu imaanayo, ama xalaqaad diin ah laysugu yimaado, cilmi barasho ah, ama fadhiyo kale ha laysugu yimaado. Shareecadu fadhiga iyo majlisyada laysugu imaanayo aadaab bay u dejisay. Casharkeennaa 18aad wuxuu ka mid yahay casharada ugu muhiimsan ee aadaabaha ah ee soo noqnoqonayo qofka muslimka ah laga doonayo inuu noloshiisa ku dabaqo oo ku ilaaliyo, inay aadaabtu tahay waxa tasawurka qofka muujinaya saluugiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo raaciddii iyo hadigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka koowaad aynu qaadanayna waxa weeye ilqaa'u asalaam qabla juluus. Ilqaa'u salaam, inuu qofkii salaantii uu salaamo dadkii uu rido qabla aljuluus, intuusan majliskii iyo fadhigii uusan fadhiisan. Meel la fadhiyaa timid, marka aad majliskii timaado, intaadan fadhiisan ka hor dadka waa inaad salaanto: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Rawa Tirmidi, wuxuu werinayaa, wa xasanahu, Xasan buu ka dhigay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida intahaa axadukum, ida intahaa ay wasala, markuu soo gaaro oo uu yimaado, axadukum midkiin, ilaa majlisin, majlis iyo meel la fadhiisto marka uu yimaado, falyusallim, ha salaamo, ay falyulqi salaam, salaantii ha rido oo ha salaamo dadkii. Fa in bada'a, hadday u muuqato, lahu asaga markaa kadib, an yajlisa, inuu fadhiisto majliskii iyo meeshii wax ka socdeen, falyajlis, ha fadhiisto. Uma dabadeed idaa qaama, haddii uu ka kacayo booskaa iyo majliskaas, falyusallim, ha salaamo. Falaysat iluulaa, ma aha tan hore ee salaantii uu salaamaya, biaxaqa, mid kaga xaqnimo badan, min alaakhirati, midan dambe uu salaamayo. Ay laysat altasliimatu aluulaa cinda quduumihi afdalu min alatii cinda insiraafihi min almajlis. Waa sidaa wey. Marka salaanta uu salaamayo ee hore ee uu salaamay markuu imaanaye kama fadli badna marka uu tegayo salaanta dambe uu salaamaye. Say tii hore fadli u leedahay bay tan dambe markaad majliska ka kacaysana dadka waxaad tidhahdaa: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Rawa Tirmidiyu waxasanahu can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: ida intahaa ay wasala, marka uu soo gaaro, axadukum midkiin, ilaa majlisin, makaanu majlis weeye, meel la fadhiisto, falyusallim, ha salaamo dadkii. Fain badaa, hadday u muuqato inuu noqdo ama inuu fadhiisto, hadday u muuqato inuu fadhiisto, lahu isaga, an yajlisa, inuu fadhiisto, falyajlis, ha fadhiisto. Uma dabadeed intaa kadib idaa qaama, marka uu ka kacayo majliskiiyo meeshuu fadhiistay, falyusallim, dadkii ha salaamo. Falaysat iluulaa, midda hore ee salaanta ma aha, biaxaqa ay afdala, mid ka fadli badan, min alaakhirati, midda dambe. Aadaabta marka waxa weeye xadiisku uu nafarayo oo uu noo tilmaamayo, marka aad majlis iyo meel la isugu imaanayo inaad tirahdid: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Hadday qololkii ay tahay, waynu soo marnay salaanta guryaha marka la soo gelayo kale. Haddii intaad tiri "Assalaamu calaykum waraxmatullah", lagulama hadlin. Haddaad mar labaad tidhahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullah", lagulama hadlin. Mar saddexaad baad tiri "Assalaamu calaykum waraxmatullah", waxba ha dhibine, meeshaada iska dhegeyso wixii cilmi ka socdo.
Qolalka gabdhaha inta ama ragga inta badan waxaad ku arkaysaa qof baa wuxuu odhanaya: "Waa idin salaamay, salaanta maxaa iga qaadi weysa?" Aadaabteeda waynu soo marnay salaanta. Haddii lagu yidhaahdo salaantii lagaa qaadi waayo, iska aamus, adoo noqon lagu yiri oo kale oo guryihii iskaga noqonaya, iska dhegayso. Haddii waxa weeye lagaa qaado marka "Asalaamu calaykum" lu yidhahdo, "Calaykum asalaam" aad tirahdana, khalaas, iska fariiso. Marka haddaad hadal lagu siiyey, haddaad mawduuc lagu siiyey iyo way noo imaan doontaa, aadaabulkalaam baa noo imaan doonta. Markaa salaanta kabacdi hadalka laftigiisa maxaa kaaga furan, maxaad ka hadli kartaa? Laakiin hadda waxa weeye majliskii la yimid, marka aad soo gasho, ama telefon ha ahaade ama meel la isugu yimid ha ahaatee, ilqaa salaam, salaantii rid. Intaadan fariisan salaantii dadki salaan. Rawa Tirmidiy, waynu soo marnay, waa xasano, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiiskan dhowr jeer buuna soo maray, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida intahaa axadukum, marka uu soo haleelo uu soo gaaro, axadukum midkiin, ilaa majlisin, boos iyo majlis la fadhiisto, falyusallim, ha salaama dadkii. Fain badaa, hadday u muuqato, lahu asagii, an yajlisa, inuu fadhiisto, falyajlis, ha fadhiisto. Uma dabadeed idaa qaama, haddii uu kaco, falyusallim, ha salaama dadkii. Falaysat iluulaa, salaantii hore ma aha, biaxaqa, mid ka fadli badan, min alaakhirati, midda dambe. Xadiiska marka Imaamu Axmed baa warinaya, Abu Daa'uud baa warinaya, Tirmidi baa warinaya, waana xasan weeye. Waxbaa sanadkiisa laga sheega, lakiin sidaa saxa xadiisku waa xasan weeye. Qodobka labaad ee aadaabta majliska iyo fadhiga waxay tahay aljuluus, qofkii inuu fadhiisto, xaythu yantahi bika almajlis, majliskaasi meesha uu ku eg yahay inuu fadhiisto. Majliskii dadkii ha soo dhex marin. Haddii inta la fadhiyo masaajidka aad soo gashay oo gadaal aad ka soo gashay, dadkii ha soo dhex jiirin. Aadaabo badan oo aynu soo marnay waa jirtaa, dadka qoolahooda iyo jimcayaashii in laga titillaabsado. Tan marka waxaa meeshuu majliskii iyo fadhiga ku ekaa fadhiiso, ha soo gudbin. Aljuluusu, fadhigii, xaythu yantahi bika almajlis, majliskaasi meeshuu ku ekaa qofkii inuu fadhiisto. Rawa Tirmidi, wuxuu werinaya, wa qaala, waxa uu yidhi: xasanun saxiixun gariib. Xadiisku waana xasan dariiq, dariiqna waa ku saxiix, waana gariib oo dariiq uu ku yimidna waa dariiq gariib ah. Mustalaxa lagu qaataa waqti gelin mayno. Can Jaabir ibnu Samura, saxaabigaas jaliilka ah, Jaabir ibnu Samura, Jaabir ibnu Samura ibnu Jnaada, waxa weeye sawaa'i, saaxiib saxaabi mashhuura weeye oo la yaqaano, sida aabihiiba sida uu saxaabi u yahay. Magaalada Kuufa la yidhaahduu degay, halkaasuuna ku geeriyooday 74-tii hijriyada. Khilaafadii wuxuu dhintay Cabdimalik ibnu Marwan ayuu dhintay, raximahu llah, radia allahu canh. Jaabir ibnu Samura saxaabi aad u qiimo badan buu ahaa. Waxa uu leeyahay can Jaabir ibnu Samura radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn haddaan saxaabadii rasuulka nahay, idaa aataynaa, markaanu u nimaano, annabiya, nebiga, sala allahu alayhi wasalam, jalasa, wuu fadhiisanaye, axadunaa, midkayo, xaythu yantahii, majliskii iyo fadhigii meeshuu ku ekaa wuu fadhiisanayay. Dadka ma dhibi jirinoo ma soo dhex mari jirinoo ma soo dhex qaadi jirin. Meesha uu fadhiga ku eg yahay ayuu fadhiisanayay. Ida aatayna anabiya sala allahu alayh wasalam, kunaa, waxaanu ahay, ida aatayna anabiya sala allahu alay wasalam, ay fii majlisihi sala allahu alayh wasalam, majliska rasuulka sala allahu alayh wasalam, cilmiga iyo diinta iyo laga qaadanay, markay saxaabadu fadhiisaan ayuu wuxuu leeyahay: jalasa axaduna, ay laa yataqadamu axad jaalisiin. Macnaha jalasa, wuu fadhiisanaya, axadunaa, midka iyo naga mid ah dadkii saxaabada, xaythu, meesha, yantahi, jalasadii iyo fadhigii ay ku ekay, ay laa yataqadam axad aljaalisiin, kama uusan hormaraynin dadka kale ee jaalisiinta ee fadhiyey. Aadaabtu waa sidaas. Marka haddaad timaado dadkuna ay sii jeedaan ay wada fadhiyaan, meesha ugu dambaysa fadhiga ku egyahay iska fadhiiso, waxba dadka ha dhex jirjirin oo ha dhex marmarin. Can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunaa, waxaanu ahayn, yaa weeye kunaa, saxaabadii rasuulka haddaan nahay, idaa aatayna annabiya, markaanu nebiga u nimaano, sala allahu alayhi wasalam, jalasa, wuu fadhiisanaye, axadunaa, midkayo, xaythu yantahi, fadhigii iyo jalasadii meesha ay ku dhammaatay ay ku ekeed baan fadhiisanaynay, ma hormari jirin oo dadka ma dhex qaadaynin. Xadiiska isaguna waa xasan, Tirmidi baa warinaya. Aadaabta qaybteeda saddexaad waxaa ka mid a anlaa yuqiima, inuusan kicin oo uusan istaajin, rajulan, ruux, min majlisihi, fadhigiisi iyo majliskiisi qofna inuusan ka kicin, wayajlisa fiihi, markaa isagana uu fadhiisto. Intuu yimaado majliskii dad fadhiyo yidhaha "Halkaa iga kac", oo isagiina uu fadhiisto, sidaa yuusan yeelin. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, Waa Bukhaari iyo Muslim weeye. Can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab weeye, radia Allahu canhuma, isagii aabihiiba Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: nahaa, wuu reebay, annabiyu, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, an yuqiima, inuu istaajiyo oo uu kiciyo, alrajulu, ruuxii iyo ninkii, akhaahu, walaalkii muslimka ah, min maqcadihi, booskiisi inuu ka kiciyo, wayajlisa fiihi, isagiina uu fadhiisto. Nahaa, wuu reebay, annabiya, nabiga, sala Allahu alayh wasalam. Nahyiguna waa maxay? Nahyigu waynu soo marnay. Waxaan maalin marka kitaabka aanu qaadanaynay Bidaayat Lmutafaqiha aynu arbacada qaadanay fiqiga ah. Nahyiga waxaynu nidhi waa talabu lkafi can alficli cala sabiili listiclaa ama jazmi iyo xasmi ku jiro. Waa reebid la iska reebay, dalab laga dalbayo qofkii ficilkiisii inuu ka istaago, waxaasi ha samayn baa layihi. Hadduu sameeyo dembi baa oga dhalanaya, ciqaabna wuu oga imaanayaa. Nahyiga tansiiha ah ee karaahadana waa shay waxaasi ha samayn baa la yidhi. Haddii uu ka tago shaygii laga reebay ee karaahada ahaa, ajar iyo abaalmarin buu helayaa. Haddii uu la yimaadana waa lagu ceebaynayaa. Dadka waxyaabahaan fificnayna karaahada raacraaca waa lagu ceebaynaya, maluun buu ku yahay, dembi se looga qori mayo shayga karaahada. Amarkuna waa shay la imow la yiri, xasmi iyo jazmi, waxaana shareecadu ku fartay amarkaa samee inuu la yimaado. Hadduu ka taga ciqaab baa uga dhalanaya. Shayga la yidhaahdo sunnadana waxa weeye shay haddii aad la timaado oo mustaxabka iyo sunnada ah, ama mustaxab baad ku arkaysaa ama sunnaad ku arkaysaa, shaygaasi haddii lagu ammaano samee lagu yidhaahdo, haddaad la timaado ajar iyo abaalmarin iyo fadli badan baad ka helaysaa. Haddaad ka tagtana wax dembi lagaaga qori mayo, adoo ku ceebaysan weliba shay fadli badan oo khayr badan aad dayacday oo aad ka tagtay. Shayga mubaaxa la yidhaahdana waa shay haddii aad samayso iyo haddii aad ka tagto waxba lagaaga qoraynin, laakiin niyadana wax lagaaga siinaya. Shayga mubaaxa ah haddaad niyo wanaagsan la timaado, oo asal inaad macnaha wax cunto, aad wax qaado oo wax samayso, guriga aad iska shay iska mubaaxa aad samaynaysid, haddaad niyo wanaagsan kula timaado ajar iyo xasanaad in lagaa siiya ah, abaalmarin baa lagaaga qoraya. Shay haddaad la timaado iyo haddii aad samaysaba aan waxba lahayn, laakiin niyadiiba qofki bedelaya, isagoo shayga mubaax ba ah oo dembi noqon karaa. Gabadhii baa laga yaabaa inay waxa weeye usoo macnaha shay iska mubaax ahaa yaa dhici karo inuu dembi u jiido. Ninkii baa barafuum wuxuu usoo marsanayaa, shay iska wanaagsan buu ahaa barafuumka oo wanaagsan inuu soo marsado, laakiin wuxuu usoo marsanayaa niyadiisu ay tahay dadka inuu ku fidneeyo. Niyadaas waxa qalbigiisa ku jiraa looga qorayaa, hadday ajar tahay iyo hadday dembi ay tahay. Marka nahyiga hadda xadiisku ku dhacay waxa weye: naha, wuxuu reebay, annabiya, nabiga, sala Allahu alayh wasalam, qofki inuu ka istaago uusan la imaanin, an yuqiima, inuu kiciyo, alrajulu, ruuxii, akhaahu, walaalkii, ay fi ddiin, akhaahu, walaalkiisa oo diinta ah weye, inuu ka kiciyo min maqcadihi, ay makaana aladi yajlisu fiih, booskiisi iyo maqcadkiisi uu fadhiyo inuu ka kiciyo, wayajlisa fiihi, markaa isagii uu fadhiisto. Arrinkaasi waa laga reebay. Marka nahyiga qof inaad u timaado aad tiraahdo ka kac halkaan aad fariisa, markaa aad fariisiisid, ma banaana. Xadiisku markuu reebaya, wuxuu reebayaa oo laga faa'iidayaa ruuxna ruux kale booskiisa inuusan ka kacsan, isagiina uusan fadhiisan. Waxaa laga qaadanaya ruuxa muslimka inuu xuquuqda dadka walaalihii uu fiiriyo haba yaraatee. Waxaa laga qaadanayaa samaaxada shareecada islaamka ay leedahay iyo kamaaliyaadkeeda, ilaa macnaha in tawqiiru naas, dadka macnaha qaarkeed qaarka kale in la tawqiiriyo. Oo waxa weeye marka majliskaasi fadhiga aadaabo kaluu sii leeyahay hadda sheikhu uusan noogu keenin. Hadduu qofku lagu ixtiraamayo da'diisii, lagu ixtiraamayo cilmigiisii, waxyaabahaasoo dhan kuma jiraan. Maqcidka waxaa la diidaya qofka takabur iyo weynin meeshaa in la gaarsiiyo, niyadiisa ay ku jirto isticyaal, qofkaana uu dhibsanayo marka laga kiciyo arrinkaas, marka xaaraan bay noqonaysaa. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Ibni Cumar radia Allahu canh qaala, wuxuu yidhi: nahaa, wuu reebay, annabiyu, nabiga, sala Allahu alayhi wasalam, an yuqiima arajulu, ruuxii inuu kiciyo, akhaahu, walaalkii, min maqcadihi, booskiisii, wayajlisa fiihi, isagiina uu fadhiisto.
An yuqiima arajulu, ninkii inuu kiciyo. Annisaau shaqaa'iqu rijaal wey, marka way soo hosgelayaan. Waxaa ka fiican inaad tiraahdo, caam ahaan ka dhigtid, an yuqiima, inuu kiciyo, alrajulu, ruuxii, akhaahu, walaalkii, fi diina, min maqcadihi, booskiisa uu ka kiciyo, oo wayajlisa fiihi, markaa isagii uu fadhiisto. Taasuu nebigu reebay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka afraad ee aadaabta waxaa ka mid ah alifsaaxu lilqaadim. Marka majliskii la fadhiisanayo, majliskii ha loo banneeyo qofka imaanaya meel uu fadhiisto. Alaa waxaa dhacda jimcayaasha aad ku arkaysaa masaajidkii oo afka hore ka bannaan inuu dhexdii ka buuxsamo, horeyna uu ka bannaan yahay. Majliska in qofku markuu soo galo inuu qofkii kale u dhowaado, dadka qaadimka ee imaanaya ee soo gelayo inay boos ay fadhiistaan uu u baneeyo, laakiin san isku baraaqin oo masaajidkii oo dhan oo bannaan marka hadhow salaadii la istaaga la arko, ama qof dembi uusan ku qasbin oo masaajidkii intuu arka horay uu ka bannaan yahay dadkii uu kasoo titilaabsado, horay uu soo fadhiisto. Saas daraaddeed alifsaaxu inuu waasiciyo lilqaadimi, qofkii imaanaya meel uu fadhiisto, uusan qofkii meelihii isku baabaahin. Qaala tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa casiiska waxa uu ku leeyahay, isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta, waxaa loogu yeero oo iimaan ugu qiimo badanna ugu yeeraya: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, iimaanka laga helow, idaa haddii qiila la yidhaahdo, lakum, idinka la idinku yidhaahdo, tafasaxuu, waasiciya, fi lmajaalisi, majaalistii iyo boosaskii la fadhiisanaya waasiciya la idin yidhaahdo, fafsaxuu, waasiciya, yafsixa, waasiciya, Allahu alle, lakum, idinka ha idiin waasiciyo irsaaqadiinii. Fafsaxuu yafsax illaahu lakum, ay fi ljanna wa fi risqi waalqabri, meel walba oo aad doonaysidoo wanaaga Allah idi fafsaxa, macnaha yafsaxa, waasiciyo, Allahu alle, lakum, idinku ha idiin waasiciyo wanaag iyo khayrka oo dhan. Qofku marka hadduu tawaaducaas ku jirto, uu leeyahay walaalaha u waasici oo kula wadaagaan majliskii oo khayrkaa kula wadaagaan, markaa isagana wax walba oo khayra Ilaahay subxana watacala cilmigiibuu u waasicin. Ku waxaad arkaysaa cilmigii marka la qaadanayo qof agtiisa inay kasoo agdhowaadaan aan rabin, haddana aan waxba ka faa'iideyn. Kuna waa tawaaduc badan yahay oo agtiisaas iyo kitaabku haystay baa lala fiirsanaya, khayrkii baa lala wadaagaya, wanaaggii oo dhan bu dadkii buu isku soo jiidanaya. Kaasoo ka Ilaahay subxaana watacaala cilmiga iyo wanaagga iyo irsaaqada iyo wax walba u waasicin. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, iimaanka laga helo, idaa qiila lakum, haddii la idinku yidhaahdo, tafasaxuu, waasiciya, fi lmajaalisi, majaalistii iyo fadhiyadii waasiciya haddii laydinku yidhaahdo, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu, Allah idiin waasiciya, lakum, idinkana wanaag iyo khayr alla waasicin, idinkuna idiin waasicin. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo, unshusuu, unshuzuu haddii laydin yidhaahdo hinqada, fanshuzuu, hinqada, yarfac illaahu, Allah qaadi, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helo, minkum, idinka idinka mida Allah kor u qaadi. Waaladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmigiina, darajaatin baa kor loo qaadi, oo kuwii iimaanka la siiyey laga sii kor qaadi. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, alla xog ogaalo wey. Halkaa Alla subxana wa tacala aayadda qaybteeda hore, dadkiiba haddii la idinku yidhaahda majaalistii waasiciya, waasiciyo, dadka u fura meel ay fadhiistaan. Meelaha ay ka dhacda inta badan oo akhdaada ugu badan xaramka ugu badan. Xaramka waxaad arkaysaa marka waxa weeye si qofkii waxa weye isku dhadhowaanayaan oo laba qof, qof walba boos iyo bar intuu qaato ayaa qofkii waxaad arkaysaa markuu yidhaahdo wax yar iga durka, qofkii xogaa ku cariirinaya. Marka salaadii la galo oo la istaagaad arkaysaa dadkii meel ay macnaha boosaskii oo iska bannaan, kii horena uma uusan waasicin. Markaas hadhow waxaad arkaysaa cariiri iyo waxa weeye meel horoo bannaan iyo qofkii kaloo ku dhibaataysan meel uu salaadii ku tukada weynaya. Marka meelaha iyo dadku mujtamaca isugu imaanayaan in la isu nuglaado, la isu waasiciyo, la isu soo dhawaysto, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u waasicinaya wanaag iyo khayrkao dhan. Wa idaa qiila nshuzuu, haddii la idin yidhaahda hinqada, hinqashadaas waxaa weye idaa qiila nshuzuu ay ilaa amri min amri illah ku xambaar, amar kastoo alla subxaana wa tacaala arrimihiisa ka mid a haddii qabta la idin yidhaahdo, u kaca oo hinqada la idin yidhaahdo, oo hinqado qabta arrinkii. Oo qaarkood bacd alculamaa waxay leeyihin waidaa qiila nshuzuu, haddii la idin yidhaahdo hinqada, ay qumuu ila asalaati ow ligayriha min alacmaali albiri, haddii la idin yidhaahdo u hinqada oo kaca. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo unshuzuu, hinqada oo khayrka u kaca, haka macnaha wahsan oo gadaal ha isugu dhigine, khayrkaa qabta marka laydin yidhaahdo, khayrka u hinqo oo u dhaqaaq, unshuzuu, u dhaqaaq oo kaca.
Wa idaa qiila, haddii la yidhahdo, unshuzuu, hinqada oo dhaqaaqay wanaaggii iyo khayrkii acmaashii wanaagsanay, fanshuzuu, u dhaqaaqo u kaca. Yarfac illaahu, alla wuu qaadi. Yarfac illaahu, alla wuu qaadi, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo, minkum idinka idinka mid ah saru u qaadi, ay binnasri wa xasani dikri fi dunya wa fi macnaha wa fi lgurufaati aljannaati fi alaakhira, kor buu ugu qaadi. Yarfac illaahu, alla wuu saro qaadi, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo, minkum idinka idinka mid ah, nasri iyo xusni iyo adduun iyo aakhiraba saro ugu qaadi. Waladiina kuwiina, wayarfac illaahu wuu qaadi, aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmigiina darajaatin buu kasii qaadi, oo kuwaa cilmiga iyo wanaagga iyo khayrka kusii dadaalayana kuwii iimaanka laga helay buu darajaad kasii qaadi. Wallahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaana, khabiirun, alle ogaaloo la socda weeye. Marka aayaddu waxay kugu boorinaysaa in majaalista la isu waasiciyo oo waxa weeye dadku isa soo dhoweystaan oo isu soo dubmaan, laakiin inuu qofkii waxa weeye meel laba qof ay fadhiisan karto uu keligii barraaqsado oo uu fadhiisto, qofkiina uu ku cariiriyo, arrimahaasi ma aha khayrka. Marka iyo wanaagga oo la isugu soo dhowaadaa. Qodobka shanaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna, aadaabta majliska iyo fadhiyada, waxaa ka mid ah: laa yajlisu, yuusan fadhiisan, bayna ithnayni, laba dhexdooda, ilaa biidnihimaa, idankooda in uu helo mooye. Laba qof oo isku dhegan ama laba qof oo isu dhow dhexdooda intuu kana xag u riixo, kana xag u riixo, dhexdooda yuusan fadhiisane, waa inuu ka idan qaato labadii qof uu yidhahdo: "Halkaani ma igu cariirin kartaan oo ma isiin kartaan?" Laakiin yuusan iska fadhiisan. Laa yajlis, yuu fadhiisan, bayna ithnayni, laba dhexdooda, ilaa biidnihimaa, idankooda in uu helo mooye. Rawa Tirmidiyu, waxa uu werinayaa, waxasanahu, xasan buuna ka dhigay, can Cabdullaahi bni Camr bni Caas weeye, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxau yidhi: laa yaxilu, uma bannaano, lirajuli, ruux, an yufariqa, inuu kala geeyo, kala farqiyo, bayna ithnayni, laba dhexdooda, ilaa biidnihimaa, idankooda inuu helo mooye. Inuusan qofku laba kala qaadin oo uusan kala farqin idankooda mooye. Laa yajlis, laa yaxilu, uma banaano, lirajuli, ay laa yubaax, uma banaano. Laa yaxila iyo ibaaxa waa isku mid. Uma banaano, uma wanaagsano, lirajuli, ruuxii, an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna ithnayni, laba dhexdooda inuu kala geeyo, ilaa biidnihimaa, idankooda inuu helo mooye. Marka haddaad dad meel wada fadhiyo aad rabtid dhexdooda inaad fadhiisato, idan ka qaado, waxaad tirahdaa: "Halkaa miyo ogolaanaysaan inaan fadhiisto?" Aadaabta islaamkay ka mid tahay. Wa rawaa Abu Daa'uud, waxa uu werinayaa, bilafdin uu ku werinayaa: laa yujlas, lama fadhiisto, bayna rajulayni, laba ruux dhexdooda, ilaa biidnihimaa, idankooda in la helo mooye. Ay laa yushracu ljuluusu bayna ithnayni ila bacda isti'daanihima. Lama sharciyeyno, shareecadeennu ma aysan banayn laba qof dhexdooda in la dhex fadhiisto ayagoo aan laga idan qaadan. Warawaa Abu Daa'uud, wuxuu werinayaa, bilafdin kaluu ku werinayaa: laa yujlas, lama fadhiisto, bayna ithnayni, laba dhex, bayna rajulayni, laba ruux dhexdooda, ilaa biidnihimaa, idankooda in la hela mooye. Qodobka lixaad ee caawa aynu qaadanayna aadaabta waxaa ka mid ah: laa yajlis wasta alxalaqa, yuusan fadhiisanin ruuxii xalaqadii bartamaheedii yuusan fadhiisan. Laa yajlis wasta alxalaqa, xalaqadii wareegga la fadhiisanayo ruux bartamihii yuusan ka fadhiisan. Annagu way nagu yar tahay Soomaalida, lakiin waddamada Carabta waxaa ku badan in xalaqada la wareejiyo, macallinkuna dhexda uu ka fadhiisto. Laakiin aadaabta waxaa ka mid ah macallinku daraf ka mid ah inuu fadhiisto, xalaqada bartamaheeda uusan fadhiisan. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay xadiisyada ugu hooseeya ee sheikha lagu haysta kitaabkani. Bacd alculamaa xadiiskani way daciifiyaan. Sheekh Albani Mishkaat Masaabix uu ku daciifiya, sidoo kale daciifadana wuu ku daciifiya, Naqdulkitaab Taajkana wuu ku daciifiya. Kitaabo badan baa xadiiskan daciifiya, laakiin waa loo daliishan karaa darajadaasi xasanka bacd alculamaa ay qabaan, laakiin xadiista lagu haystay ka mid tahay xadiiskan sheekha ah. Laa yajlis wasta alxalaqa, ruuxii xalaqada bartamaheeda yuusan fadhiisan. Rawa Tirmidiyu, wuxuu werinayaa, waxasanahu, xasan buuna ka dhigay Imaamu Tirmidi, can abi mil, wuxuu yidhi can Abi Mijlas Ninka Abi Mijlis ah, ana rajula ninbaa qacada fariistay wasta xalaqatin, xalaqa bartamaheeduu fariistay. Qowlka can Abi Mijlazin waxaan jeclaa inuu yahay Laaxiq ibnu Xumayd ibnu Saciid ibnu Khalid ibnu Kathiir ibnu Jaxsh Cabdullahi ibnu, macnaha taabiciintii buu ka mid ahaa, taabici mashhuur buu ahaa. Culamadii magaaladan Basre la yidhahda Ciraaq ku taallana culamadeedii buu ka mid ahaa. Saxaabadii waaweyneed buu la kulmay sida Abi Muusa Alashcari, Ibnu Cabaas. Wuxuu geeriyoodaa la yidhaahdaa wilaayadii ninka la oran jiray Ibnu Hubayra xilligiisii 86dii hijriyada meelahaasuu geeriyooday. Waa nin taabici ah. Marka waxa uu leeyahay saxaabigu la kulmay oo hadda uu xadiis ka warinayana waa Xudayfa weeye, oo saxaabadii waaweyneed ka mid ah. Wuxuu yidhi can Abi Mijlazin ana rajula ninba qacada fariistay wasta xalaqatin, xalaqa iyo goobo wareegeedii buu fariistay, fadhi buu fariistay, xalaqa wareegeedu dhexda ka fadhiistay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa oo saxaabadii rasuulka ka mid ah ayaa waxa uu ku yidhi: malcuunun, waa la lacnaday, calaa lisaani Muxamedin, Nebi Moxamed carabkiisaa lagu lacnaday. Ow mise wuxuu yidhi Xudayfa: lacana Allahu, Allaha lacnado, calaa lisaani Muxamedin, Nebi Moxamed carabkiisa, man ruuxii qacada fadhiista wasta xalaqatin, xalaqa wareegeeda iyo bartamaheeda ka fadhiista. Man qacada wasta xalaqatin ay fi man ya'ti xalaqata qowmin fayatakhataa riqaabahum wayaqcad wastahuma, inuu ka fadhiista bartamihii. Marka xadiisku dacfina waa lagu tilmaamaa, bacd alculamaana in qofku iskaga fogaado, maadaama Imaamu Tirmidi laftigiisa xasan uu leeyahay, bacd alculamaana ay xasan ka dhigaan, akthar culamaa way daciifiyaan. Laakiin xadiiska xalaqada wasdigeeda qofka inuu iska ilaaliyo. Wasdiga waxaa la yidhahdaa xalaqa wareega inta la sameeyo. Macalimiinta Qur-aanka dugsiyaduna way sameeyaan in la iska ilaaliyo marka wareega xalaqada oo qof bartamaa uu fadhiisto. Xataa marka qaarkood qofka xanuunsan oo Qur-aan lagu akrinayo inaan xalaqa bartamihii la fadhiisan oo wareeg la samayn, ee qofkii waxa weeye gees la iska mariyo ama xaqa qiblada la iska mariyo, gadaalna laga wada maro, laakiin xalaqada in la iska ilaaliyo wareega ah. Rawa Tirmidiy wa xasanahu, xasan buu ka dhigay, can Abi Mijlazin ana rajula ninba qacada fadhiistay wasta xalaqatin, xalaqa bartamaheeda. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa: malcuunun, waa la lacnaday, calaa lisaani Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, Nebi Moxamed carabkiisi baa lagu lacnaday. Oo lacana Allahu, Allaha lacnaduu yidhi, calaa lisaani Muxamedin, Nebi Moxamed carabkiisa Allah ku lacnado, man ruuxii qacada fadhiista wasta xalaqatin, xalaqa bartamaheeda fadhiista. Dardiga lacnaduna waa qofka oo macnaha laga fogeeyo waxa weeye naxariista Allah subxaana wa tacaala. Marka qofka naxariista Ilahay uu ku weynayo shaygaasi dembiga ah inuu ka fogaado. Marka aadaabta toddobaad ee caawa aynu qaadanayna fadhiga iyo majlisyada waxaa ka mid a: idaa qaama min majlisihi, haddii uu ka kaco majliskiisi iyo booskiisii, uma caada uu usoo laabtay ilayhi ilaa waqtin qariib weeye, wakti kooban, wayse u baahday, musqul buu u baahday, waxaan fogeyn mu banaanku wax kasoo qabsanaya, wax saas oo kale. Idaa qaama, haddii uu kaco, min majlisihi, majliskiisi, booskiisa uu ka kaco, uma dabadeed caada usoo laabtay ilayhi booskii, fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaqnimo badan oo inaan laga fariisan. Oo qofka hadduu yidhaha halkaa anaa fadhiyey, meel sokona uu kasoo noqonayo, in looga kaco, aanan qofka la oran waad ka tagtay meesha aysan ahayn. Aadaabta majlisyada waxaa ka mid ah hadduu yidhahdo meesha anaa fadhiyo, halkaana wax kasoo qabsanaya ama weysaan aaday, inaad ooga kacdo. Rawaa Muslimu, wuxuu werinayaa, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qaama, haddii uu kaco, axadukum midkiin, min majlisihi, majliskiisi iyo booskiisi uu ka kaco, uma dabadeed rajaca uu usoo laabtay ilayhi, fa huwa axaqu, isagaa u xaqnimo badan, bihi, majliskaasi iyo booskaasi uu ka kacay isagaa u xaqnimo badan, inuu markaa aanan lagu dhibin. Waxa weeye haddii uu usoo laabto majliskii iyo booskii kayrkii isagaa kaga xaqnimo badan. Fa huwa axaqu bihi ay min gayrihi, isagaa kaga xaqnimo badan. Hadduu qofkii kacay uu niyeysan yahay inuu usoo laabanayo, meeshuna aysan fogeyn, oo dad qaarkiiba intay iska baxaan boos xirasho samaysanayo, waxyaabaha looma baahno. Masaajidyadu in lagu sameeyo cimaamadaha la dhiganayo iyo booska la xiranaya iyo oo banaanka qofku xaajaadkiisa iska soo gudanaya, waxyaabaha lama ogola. Laakiin xaajaadka gudaha ee qofku wax yaroo banaanku kasoo qabsanayo, ama qof baa isagoo meeshiisa iyo iskaga cibaadaysanaya, dikri baa la yidhi albaabka lagu taaganya, qof baa u yimid.
Ama waxbaa laga doonayay. Waxyaabahaas o dhan qofku way ku dhici karaa. Masquul buu u baahan karaa, weyse qaad buu u baahan karaa. Waxyaabaha saas oo aan u fofogeyn, haddii uu usoo baxo booskiisii inaan laga fariisan. Haddii laga fariisan uu yidhahdo meesha anaa fadhiyay, in looga kaco. Markaa aadaabtu sidaasay ka mid tahay. Isagaa u xaqnimo badan, dadkana uga xaqnimo badan. Waana shay manaaxil xayaat ka mid ahoo dadka qulubtooda isku xiraya, inuu qofku marka aad iyo aad iskaga ilaaliya arrinkaasi. Rawaa Muslim, wuxuu werinaya can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin haddii uu kaco ou istaago, min majlisihi, majliskiisii iyo booskiisii, makaanu fadhigiisi uu ka kaco, uma dabadeed rajaca, usoo laabtay, ilayhi, booskiisi, fa huwa isaga axaqu u xaqnimo badan, bihi, booskaasi, min gayrihi, gayrkii uga xaqnimo badan. Qodobka toddobaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna waxaa ka mid a: laa yatanaajaa, yaysan faqin, ithnaani, labo, duuna alaakhari, dadkii oo saddex qof ah laba yaysan gooni u faqin. Laa yatanaajaa ithnaani duuna alaakhar, kii kaloo aan macnaha ogeyn yaysan ka faqin. Dadkii oo wada socday saddex ay yihiin, laba yaysan gooni u faqin. Tanaajog waa faqidda weeye, dadka hadalka isku qarsado goonida ah. Laba yaysan hadal isku qarsan, kii saddexaadna ay ka qarsanayaan yaysan samayn. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cabdullaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: idaa kuntum, haddaad tihiin, halaathatan, saddex aad tihiin, falaa yatanaajaa, yaysan faqin, ithnaani, labo, duuna alaakhiri, ka kale aana uusan ogeyn, xataa takhtalituu, ilaa aad ku milantaan oo dhex gashaan, binnaasi, dadkii, min ajli an yuxzinahu. Min ajli arrinkaa waxaa loo samaynayaa dad wada socday laba inay gooni u faqdo, min ajli an yuxzinahu, inuu xusni geliye iyo murugo, shaydaan uu yidhaahdo: talow ma aday wax kaa qarsanaya, aday wax kaa sheegaya, maxay tahay gooni ayaga maxaa u saaray? Dhannigaa iyo malahaasi quluubta ku weynaanaysa ayaa la diidaya. Marka waxaa la yidhi haddaad idaa kuntum halaatha ay tihiin, ay fi lmusaafaxa, musaaxaba, safar baa tihiin, xadar baa tihiin, waa wada joogtaan, laba yaysan intay istaagto gooni u faqin. Falaa yatanaaja ithnaani, ay falaa yatakalama bisiri wey. Tanaajuga waa faqida hoos loo faqo, hadal la kala qarsado. Saddex haddaad tihiin, laba gooni yaysan u faqin oo hadal u qarsan, duuna alaakhiri, ay thalith, kii kaloo aanan la ogeyn yaysan ka faqin oo gooni oga faqin. Maxaa xataa goorma takhtalituu, ay ku darsamaan, binnaasi, dadkii, ay yakhtalitu halaathatu binnaasi fi lmuxaadatha, say u socdeen bay dad badan soo wada dhex galeen. Marka qofkii gooni waad u jiidi kartaayo, wadan aad kala heedi xaajo gooni waad ula faqi kartaa. Laakiin haddaad dad soo dhex gashaan weeye. Laakiin haddaad saddex tihiin, inaan qof gooni looga faqin. Min ajli waxaa saa loo yeelay an yuxzinahu, ay liana dalika yajcalahu xusnan, in looga dhigo murugo oo shaydaanku qalbiga ibni aadamka hadal buu ku tuuraa. Ina shaytaana yajri min aadam majra dam, xididada iyo halbowlaha dhiigga ku socdaa. Waxaa la ilaalinayaa marka cuqdadahaas iyo qalbiga iyo shakigaas waxa ka dhalanayo dhan ba insaankii laga ilaalinayaa. Marka taasaa keenaysa waxa weeye waxyaabaha in waxa weeye Nabiga sala Allahu alayh wali wasalam intay xaaskiisii masaajidka ugu timid oo isagoo ku ictikaafsan oo la sheekaysan soo sagootiyo, banaanku keenay. Banaankii oo la istaagan yahaa, saxaabo waxay arkeen nabigii haween la taagan, markaasay socodkii dedejiyeen. Markaasuu u yeeray oo wuxuu yidhi: kaalay, calaa rislikuma, tartiibtiina u socda. Waxa weeye waa Safiya, waa magaca saxaabiyada ma xasuusto. Markaasaa saxaabada: rasuulka Allo, maadaan ku tumayna? Mayuu yidhi, shaydaanku halbowlayaasha dhiigga bini aadamku dhex mara, qalbigiina inuu wax ku tuuraan ka baqaya. Taasa marka quluubta bini aadanka in la ilaaliyo mar walbaba maqaasida shareecaday ka mid tahay, oo dadkii ayagoo dan iyo xaajaad iska leh inay haddana ruuxii walaalkii ilaaliyaan, hadday meel kale soo wada galaan ama mar kale hadday isu wici karaan taleefona ay ku sameeyaan, laakiin saysan ka faqin, aadaabta diintay ka mid tahay. Laa yatanaaja isnaani duna alaakhar, laba yaysan gooni u faqin oo kii saddexaad aysan ka faqin. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cabdullahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: idaa kuntum, haddaad tihiin, halaathatan, saddex, falaa yatanaajaa, yaysan faqin oo koodin, ithnaani, labo, duuna alaakhari, kii saddexaad yaysan ka faqin oo ka koodin, xataa takhtalituu, ilaa aad ku darsantaan, binnaasi, dadkii. Min ajli waxaa saa loo yeelaya an yuxzinahu, inuu macnaha uu xusni iyo murugo qalbigiisa aad gelisaan oo aad dhibtaan oo qalbigiisa uu shakiyo oo xumaan uu qaado, inuu murugoodo ayaa loo diidayaa. Min ajli an yuxzinahu, ay liana dalika yajcalahu macnaha xaziinan bay ka dhigaysaa, an yuxzinahu, inay xusni ay geliso iyo walbahaar. Qodobka sagaalaad Ee aadaabta caawa aynu qaadanayna fadhiyada waxaa ka mid ah laa yaqcud qicdata almaqduubi calayhim. Gabdhaha u badan fadhiga, ragga waxsado waa laga helaa inta badan ee masaajidyada iyo dadka burburan iyo way sameeyaan, laakiin fadhiga caadiga ah inta xooggiisu dumarkay ku dhacdaa, laakiin rag iyo dumarba way soo hosgelaysaa. Fadhiga noocaana laa yaqcud, yuusan u fariisan, qicdata almaqduubi, qicda macnaha qaab fadhiyeedka dadka loo carooday dushooda yuusan u fariisan. Waa noocee noocaa marka? Qicdadu fadhi la fadhiisanaya, qaab loo fadhiisanayo weye. Qicdada qaab loo fadhiisanayo dad loo carooday fadhigoodoo kale wey. Rawaa Abu Daa'uud wuxuu werinayaa wagayruhu iyo gayrkiiba bisanadin saxiix, sanad saxiix oo silsiladiisu ilaa rasuulka ay gaarayso, can Shariid ibnu Suwaydin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi ninka la yidhahdo Shariid ibnu Suwayd ayaa waxa uu leeyahy, Shariid ibnu Suwayd Athaqafi waa saxaabi, macnaha heshiiska Xudaybiyana wuu ka qayb galay, min ahli Taa'ifna wuu ka mid ahaa. Shariid ibnu Suwaydin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: mara bii, waxaa isoo maray, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, wa anaa anigoo jaalisun fadhiya, hakadaa, hadday ma aragtaan laakiin qaabkii buu tilmaamaya. Waqad wadactu, waxaan dhigay buu yidhi, yadiya, gacantayda, alyusraa ee bixdeexda ah, khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan dhigayoo, wataka'tu, waxaan cuskaday, calaa aliyati yadii, gacantayda barideeda, suulka hilibkiisa iyo gacanta inta ishaysato aad cuskato weeye, gadaal aad iska mariso. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ataqcudu, waxaad u fadhiisanaysaa, qicdata almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday fadhigoodii, kuwii loo carooday in la khilaafaa la isku ogaa ee Yuhuudda fadhigoodii oo kale miyaad fadhiisanaysaa? Waxaa marka laga qaadanaya xadiiska laga fahmaya cadamu lmashruuciyati aljuluus calaa hay'ati aljuluus alyahuudi almadkuura fi lxadiid, qoladaas Yuhuudda fadhiyadooda kale dadkaa loo carooday inuusan qofka fadhiisan. Wujuubka nahyiga munkarka ahna waxaa weeye qadar alistitaaca, xikma ku jirta iyo mawcida xasana qofka hadduusan samayn karin. Marka shayaadiintoo la khilaafaya noo imaanaysa axaadiis badan, waxaa noo imaanaya dadka Yuhuud iyo Nasaara. Qur-aankii baadba ku leedahay faatixada markaad tukanayso: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Ilaahow, kuwii aad u nimcaysay waddada ay mareen baan ku weydiisanayaa, igu hanuuniyo, igu toosi, igana leexi kuwaad u caroortay waddaday mareen oo Yuhuud iyo Nasaara, Yuhuudi ah, iyo wala daaliina, kuwii lumay oo Nasaarada ah. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa marra wuu soo maray bi aniga, saxaabiga laftigiisaa tilmaamaya, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wa ana anigoo jaalisun fadhiya, haakadaa, intaad fadhiisato gacantaada bidaxda dhabarkaaga aad ka marisid, farahana gadaal aad u taagtid, ciribta gacantaada ama barideeda gacantaada oo suulka iyo hilibka saaran inta aad cuskatood ku taagsato ayaa waxaa la yidhaahdaa qacdadaas ama fadhigaasi qicdatu lmaqduubi calayhim, dadka loo carooday fadhigooda. Waa dhanka bidaxda aad u cuskata gacantii bidaxda. Mara wuu isoo maray bi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam wa ana jaalisun, anoo fadhiya, haakadaa, sida gacantiibu gadaal iska mariyey. Waqad wadactu, waxaan dhigay, yadiya, gacantayda, alyusraa ee bidixda, khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisa. Wattaka'tu, waxaan cuskaday, calaa alyati yadii, gacantayda barideedii baan cuskaday, ee suulkii hilibkiisi iyo waxaa weeye farta yar hilibka ka hooseeya. Gacanta waa laba qayboode, qaybna waa qaybta faraha ah, qaybna waa qaybta dhexe ee hilibka suulka iyo gacanta faryarada hilibkeeda ka sokeeya aad cuskato. Wattaka'tu calaa alyati yadii, bari un baan iska odhanayaa, calaa alyati yadii, gacantayda barideeda. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ataqcudu, ma waxaad u fadhiisanaysaa, Shariigow, Shariid weeye, qicdata almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday fadhigoodii oo kale miyaad u fariisan, siday u fadhiistaan qaabkoodii miyaad u fadhiisanaysaa? Marka waa la iska reebay. Nahyiguna muxuu ahaa? Waxaynu soo marnay marka nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa reebay buu leeyay. Rasuulka ay soo maray anoo sidaa u fadhiyo, wuxuu yidhi: ma dadkii loo carooday fadhigoodii oo kalaad u fadhiisanaysaa? Alaaliya bifatxi lhamza waa hilibka suulka iyo intiisa dambe macnaha saaran iyo isku baxsan oo lagu cuskada weeye. Kuwa loo caroodayna waa yuhuud weeye, iska garanaysaan. Marka intaasi marka fadhiyada noocaasa majaalista marka la fadhiyo in la iska ilaaliyo. Qodobka 10aad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna fadhiyada waxaa ka mid ah: idaa shariba, haddii uu cabo qofkii cabitaan la siiye, actaa, wuu siinayaa, man qof, can yamiinihi, midigtiisa ah. De hadda reer magaalku waa ilbaxay oo weelal la wadaaga iyo haruub la isticmaala iyo wax caano la wada cabo ma laha. Qof walbaba galaas iyo koob baa loogu keenaa, qofka kale hambadiisa uu ka faanaya.
Laakiin dee dhaqanka Islaamka waxa weeye in wax badan la wada sheergareeyo oo la wadaago. Marka haddii qof cabitaan inta la siiyo ama shaygii weelka cabitaanka ku jireenba ha ahaatee, inuu marka dhankiisa midigta uu sii wadayo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu annahaa iyada xulibad waxaa loo lisay lirasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam shaatun neef ari ah oo daajirun oo guriga lagu calfiyo, guriga lagu daajiyo cunto. Macnaha xooluhu waa laba: midna waa mid guryaha iyo waxa weeye lagu calfiyo, midna waa mid soofa oo cuntadiisii banaanka loogu kaxeeyo oo soo cuno. Marka wuxuu yidhi annahaa xulibad waxaa loo lisay lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam shaatun daajinun, neef ari oo guriga lagu calfiyo, lagu quudiyo. Wa hiya iyaduna fii daari Anas bay joogtay oo ku sugnayd, Anas ibnu Malikin. Washiiba waxaa loogu qasay oo loogu dheehay labanuhaa caanaheedii neefkii loo lisay bimaa'in biya loogu daray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam min albi'ri laga keenay biyaha allatii kaasoo min daari Anasin ku yaalay, ceel daarta Anas ku yaalay oo biyo macaanaabaa caanihii loogu barxay rasuulka. Fa acطaa waxa uu siiyey Anas rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam uu siiyey alqadaxa, weelkii iyo haruubkii iyo caanaha ay ku jireen. Fa shariba minhu wuu ka cabay xataa idaa nazaxa alqadaxa min fiihi, markuu weelkii caanihii ka cokanaaday oo afkii uu ka soo saaray, idaa nazaxa markuu ka soo saaray alqadaxa weelkii min fiihi afkiisa uu ka soo saaray, wa calaa yasaarihi bidixdiisana Abubakrin baa fadhiyey, wa can yamiinihi midigtiisana acraabiyun baa fadhiya. Cumar marka nebigu fiirinaya sala Allahu alayh wasalam, Cumarna nin aad u qiiro badanoo wuxuu ahaa diintii iyo waxyaabaha maaragtay aad nin aad u kululna wuu ahaa radia Allahu canhu. Cumar wuxuu arkay marka nebigu inuu markuu caanihii afkay ka soo saaray inuu midigtiisa qofka asiinayo, marka taasuu ka taxadiraya. Wuxuu yidhi wakhaafa wuxuu ka baqay an yuctiyahu inuu siiyo alacraabiya, ninka acraabiga ee iska badawiga ah aan la aqoon. Markaasuu hadlo wuxuu yidhi acti sii Abaa Bakrin, Abubakar sii, yaa rasuul Allahi, rasuulka Allo, cindaka agtaada jooga dhanka waxa weeye bidaxdee. Fa actaahu wuxuu siiyey rasuulkii alacraabiya, ninkii acraabiga ahaa ee reebaadiyaha, alladii kaasoo calaa yamiinihi midigtiisa fadhiyey. Uma qaala markaasuu yihi rasuulku alaymana midigta falaymana midigta ku xaq leh, midig hadday tahay midigtaa ku xaq leh rasuulka sala Allahu alay wasalam, ay actu alaymana falaymana, midigta alaymana siiya midigta, falaymana ayaa u xaqnimo badan, midigta siiya midigta ku wada, saasuu yihi rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa xadiiska laga qaadanayaa haddii wax lagu siiyo, aadaabta waxaa ka mid ah laba shay bay dadku isku qaldaan inta badan, meelaha allabaryada iyo meelaha wax lagu cunayo, meelaha aroosyada iyo meelahaas. Marka dadka la qaybinayo, haddii uu qofkii wax qaybinayey dad la qiimeynayo sida waxa weeye ama da ahaan lagu horumariyo, ilaa rasuulku hadda ma dalban, Anas unbaa macnaha neef lasoo lisay caanihiisa oo biyo ugu soo qasay buu u keenay, biyo ugu soo dheehay buu u keenay. Marka wuxuu yidhi fa acطa rasul lahi sal allahu alay qadax, weelkii rasuulku ka bilaabay oo siiyey. Rasuulku ma dalban isaga, laakiin Anas baa ka bilaabay. Haddii laga bilaabay oo la siiyey rasuulku weelkii, marka midigtu ku soconaya. Haddii uu qofkii ka bilaabo marka dad la qiimeynayo, odayaashii, culummadii, sidaasoo kale dhexdii ka bilaabo, uu ka bilaabi karaayo meesha marka qofkaasi uu ka bilaabo unbay midigtii bilaabanaysaa. Haddii uu soo galo oo uu ka bilaabo iridda qofka usoo xigay dhanka midigtana, saas midigtaasi ku socon. Marka dhexdii haddii uu ka bilaabana, markuu dhexdii ka bilaabo qofkii uu qiimeynayo, ama culamo ahaado ama ruux kaloo da ha ahaato ama ruux kaloo waayeel ha ahaato ama ruux kaloo dadku ay qadarinayaan ha ahaato, haddii uu ka bilaabo markaasay midigtu haddana bilaabanaysaa. Aadaabtaa unbaa nala barayaa qaabkii wax loo bixinaya. Idaa shariba acطaa man can yamiinihi, haddii uu ka cabo weelkii wuxuu siinayaa markaa qofkii midigtiisa xigay. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu annahaa xulibad waxaa loo soo lisay lirasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam shaatun neef daajinun guriga lagu calfiyo, wa hiya iyadoo fii daari Anas ibni Malik ku sugan. Washiiba waxaa loogu dheehay oo loogu qasay oo loogu barxay labanuhaa caanihii neefkii ariga ahaa bimaa'in biyo Min albi'ri alatii fi daari Anas, ceelkii Anas gurigiisi ku yaalay laga soo qaaday. Fa acطaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam buu siiyey alqadaxa, weelkii caanaha ku jiro biyaha loogu soo barxay. Fa shariba, wuu ka cabay, minhu, weelkii xaggiisa. Xataa idaa nazaca alqadaxa, markuu ka soo saaray weelkii, min fiihi, afkiisii, wa calaa yasaarihi, bidixdiisana Abubakrin baa ku sugnaa, wa can yamiinihi, midigtiisana acraabiyun baa ku sugan. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, wakhaafa, wuxuuna ka baqay Cumar, an yuctiyahu, inuu siiyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam alacraabiya ee midigta ka fadhiya rasuulka, oo xaq ahaan iyo cilmi ahaan iyo da ahaanba Abubakar baa ka xiga. Markaasuu yidhi: acti, si, Abaabakrin, Abubakar si, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, cindaka, agtaada fadhiya. Fa actaahu, wuxuu siiyey rasuulka sala allahu alay wasalam alacraabiya, ninkii acraabiguu siiyey. Hadalka Cumar ma dhegaysan. Alladii kaasoo calaa yamiinihi, midigtii rasuulka fadhiya sala allahu alayh wasalam. Uma dabadeed qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaymana, alaymana, midigta ayaa, ama midigta, actuu aymana, midigta siiya, falaymana axaqu, midigta u xaqnimo badan. Alaymana, midigta, falaymanu, midigta xaqi kuleh, xaq ku leh. Ay uctu laymana falaymana, midigtiisa iyo midigta xaq ku leh. Marka saas weeye qaabka wax qaybinta, iyo markii qofkii isagoo fadhiya wax la siiyo, qofka midigtiisuu siinaya, haba yaraada, ilmo yarba xataa ha ahaade. Hadduu qofkan bidaxda ka fadhiyana qof weyn oo la qadarinayo uu yahay, midigtiisana qof aan saa loo garanaynin, iska maqmuur iska u yahay, qofkii midigtii buu siinayaa, qofkii midigta ku jiray buu siinayaa. Aadaabta 11aad ee caawa aynu qaadanayna waxaa weeye ikhtiyaaru ljaliis, inuu doorto ruuxa uu la fadhiisanayo iyo jaliiskiisa asaalix. Ikhtiyaaru ljaliisi saalix, qofka qof jaliis oo wanaagsan oo saalixa inuu doorto, meesha uu khayrka ku wadaagayo, meel khayrka iyo wanaagga iyo macnaha wax wanaagsan uu ka helay inuu la saaxiibo. Qofkuu la soconayo qof wanaagsan oo saalix inuu noqdo, meeshuu khayrka u raadsanayo meel khayr oo wanaagsan oo saalixa inay noqoto. Haddii meeshuu ka qaadanayo oo qolalka iyo khayrka, qolalka hadda waad aragteeno, kuwana qabyaalad baa lagu hayaa, intaasi looga sheekaynaya, mid baa geynayo, numberku siinayo, wuxuu halkaas soo gal. Jaliis xun buu la saaxiibay. Gabarna number bay qaybisay oo gabar bay siisay, oo gabadhan khayr iyo waxba aan dhegaysan jirin baa numberkii lasoo siiyey. Ajarkaasay guranaysaa. Markaasay jaliis fiican oo dad khayr ka hadlaya, diin ka hadlaya, iswacdinaya, isu ducaynaya, isu naxariisanaya, wax isu sheegaya, tii wareersaneed ee stresska iyo isla hadal ku dhacay deganaan iyo dikri Ilaahay subxana watacala daacay la kulmaysa, fadhi wanaagsan bay la kulan. Ama fadhigaaga qofka aad la sheeka tahay oo la soconaysido qof saalixa inaad dooratid. Ikhtiyaaru ljaliis, qofka qofkuu la fadhiisanayo inuu doorto asaalix, qof wanaagsan. Ikhtiyaaru ljaliisi saalix, jaliis wanaagsan oo saalixa inaad dooratid. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Muusa radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxau yidhi: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi saw o jaliisi su, labada waa dhihi kartaa, jaliisi sawi iyo jaliisi suui, macnaha sinkana waad godi kartaa, labada way kugu bannaan tahay. Inamaa mathalu ljaliisi, mathalkooda iyo tusaalahooda wuxuu ahaaday aljaliisi asaalixi, ruuxa fadhiga wanaagsan, iyo wajaliisi sawi, iyo ruuxa fadhiga xun, qof xun la saaxiibay, qofka qof wanaagsan la saaxiibay, ka xaamili lmiski, ruux xambaarsan wax carfaya oo miski ah xambaarsan oo wata, wa naafiqi lkiiri, iyo ruux wax qurmoon afuufaya oo wada. Fa xaamilu lmiski tusaalihiisu waxa weeye kan waxa udgoon ee carfaya wata, ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca, inaad ka iibsato, minhu, xaggiisa wixii carfayey, wa ima an tajida, inaad ka heshid, minhu, xaggiisa, riixan tayiba, riix wanaagsan iyo caraf wanaagsan in aad ka heshid. Waxa loogu anfacayo, waxa lagu tilmaamayo, laba qof baa la rabaa tusaalaha inaad aad u fahamtid. Laba qof oo ruux la saaxiibay ruux wanaagsan iyo ruux la saaxiibay ruuxu xun waxay kala yihiin ruux barafuun iibinayo dukaanla ah iyo ruux bir afuufaya, kan biraha shiila ee macnaha dambaaburada iyo dambaska iyo xumaanta ay ka tim, macnaha waxaasoo dhan qashinka ay ka soo baxaan, ruux ag fadhiistay ayay tusaalahooda u kala dhigmaa. Ruuxa waxa weeye jaliiska saalixa la wadaagay iyo jaliiska xun. Ruuxa jaliiska saalixa la wadaagay waa kan barafuunka iibinaya, waxa carfaya oo kaleo wuu ku siinayaa oo khayr baad ka faa'iidaysaa, hadal wanaagsan oo khayr baad ka helaysaa. Ama waxa weeye waad ka iibsanaysaa, wanaag iyo camal iyo khayr badan baad kala tegaysaa.
Ama raa'ixo wanaagsan oo wanaag iyo caraf baad ka helaysaa agtiisa, kii macnaha barfuunka gadaya. Ruuxa wanaagsan oo lala saaxiibana marna ku khasaari maysa. Nasiix, diin, caqiido, wanaag unbaad meeshaa ka qaadanaysaa oo kala tegaysaa. Wanaafikhulkiirka ah, ka xumaanta iyo biraha afuufaya, saaxiibka xun lagu mathalayo, ima an yuxriqa, inuu kaa gubo, thiyaabaka. Ruux biraha afuufaya haddaad ag fadhiisato, dan baaburaha iyo dhimbilaha kasoo boodaya dharkii kaa gubaya, caqiidadii buu kaa gubaya weye. Marka qofka xun, saaxiibka xun, qofka la fadhiista oo saaxiib ka dhigta, waxa weeya diintaadiibuu gubaya, akhlaaqdaadiibuu gubaya, caqiidadaadiibuu gubaya. Wa ima an tajida, inaad ka heshid, riixan khabiisa, riix xun oo waxa weeye diin xumo iyo nac iyo qiibo iyo xan iyo dacnin iyo qabyaalad, wax xun baa kaaga soo baxaya. Wax qof bini aadam uu ku farxa afkiisa kasoo bixi maya. Sidaasuu kuu gubi. Marka wax xun ay kaaga soo baxayaan dadka qofkii oo iska fiican ayaa gabadhii oo iska fiican oo diinteedii akhlaaqdeeda wanaagsan tahay baa waxay la saaxiibaysaa mid mashriq iyo maqrib ka sheekaynaysa, guryaha magaalada oo dhan tira koobaysa, qof walba waxa uu sameeya koobaysa. Maalinkaas markaad u jiibiso oo raacdo, maalinta dambe waxaad arkaysaa adoo lamid ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa saaxiibka waxa weeye marna ku diin, marna ku dayo, marna ka dar. Carabtu waxay yidhahdaan shimbirba shimbirkiisu la duula. Maalinta dambe waxaad noqonaysaa un kale daayir la socdo qofkii xumaa. Qofka haddaad rabtid baa la yidhahdaa saaxiibkii baa la fiiriyaa. Marka mathalka lagu cabiraya adaa tusaalahaas lagu siiyeyo, ma qof aad la wadaagaysid khayrka iyo wanaagga, ma qof saalixa mise waa qof xun? Meesha aad khayrka iyo wanaagga ka qaadanaysa ma meel wanaagsan baa mise waa meel xun? Tusaalahaasaa lagu siinaya. Inamaa mathalu ljaliisi saalixi wa jaliisi suuri, mathalkooda iyo tusaalahooda fadhiga wanaagsan, qofka qof wanaagsan la saaxiiba, iyo wa jaliisi sawi ama jaliisi suui, qof xun la saaxiiba, ka xaamil lmiski, kii miskiga iyo barafuunka iyo carafta xambaarsanaa oo kale weeye, wa naafiqi lkiiri, iyo kii biraha buufinaya, labadaasoo kale weeye saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Fa xaamilu lmiski, kan waxa carfaya xambaarsan oo saaxiibka wanaagsan laga cabiray, ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo oo wax wanaagsan aad ka heshid, wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka iibsatid, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama riix iyo caraf wanaagsan inaad ka heshid. Marna ku khasaari mayso. Marka saaxiibka wanaagsan maruu kuu nasteexeeyo, maruu kelmad wanaagsan oo khayr kuu sheego, maraad acmaal badan iyo fadli badan aad ka hesho, marna ku khasaari mayso. Wanaafiqu lkiiri, kii biraha afuufayey oo shiilayey, ima an yuxriqa, inuu gubo, thiyaabaka, dharkaagii, diintaadii iyo caqiidadaadii uu gubo, akhlaaqiyaadkaagii uu gubo, wa ima an tajida, inaad ka heshid, riixan xaggiisa khabiisan oo xun, wax xun inaad kala kulantid. Kaasoo kale kaa agtiisa waxba ka faa'iidi maysa. Marka kala dooro marka adigu ikhtiyaar jaliisi saalix. Marka ruux wanaagsan oo jaliis wanaagsan oo saalix oo wanaagsan qofka inuu doorto meeshuu khayrka ka wadaagayo, meelaha khayrkaas waxaa la dhici kartaba hadda cadowga iyo shaydaanku qalbiga ibni aadamka inuu ka buuxiyaba. Dadku waa laba mid weeye: mid miftaaxu lkhayra, albaabada khayrka iyo wanaagga khayrku furay, midna waa la dagaalamaya, waxa weeye albaabadii khayrka inuu xiru raadinaya. Midna waxaa ka buuxa xasad iyo xumaan baa ka buuxa. Meeshii khayr lagu sheegay iyo wanaag loogu shaqeeyey, dadaalka juhdigaasi khayrkaas inuu ugu duce iyo khayr ugu daro meeshii laga rajaynayo, waxaaba dhici kartaba inuu xasad iyo xumaan ka qaado. Waa dadkii macnaha qalbiga xun ee jiradaas ah la daaweynaya ayaaba waxa weye meesha lagu farxi lahaa khayrka iyo waxqabadka iyo wanaagga dadku ay qabsadaan, rag iyo dumarba waxay noqdaanba, inaad mar walbaba qalbigaa uu waxa weye ku riyaaqo, aad ku farxdid. Laakiin haddaad aragtid meesha khayrka iyo wanaagga iyo waxaasoo dhan aad ka xumaatid, dad baa waxa waxyaaba adduunya waxa qolalku way kala maseeraan. Haddaad arko qolkaanoo buuxsamay oo khayr iyo wanaag ka buuxo, qofkii kale qolka ku jiray qolkaan waxaa laga yaaba inuuba cadaawad u qaado, meesha uga ducayn lahaa, khayrkaas kasoo qaybgeli lahaa, camiri lahaa, miftaaxul khayr noqon lahaa. Marka mar walbaba qalbigaaga ka ilaali wax alla wixii nusqaana. Mar haddii wanaag iyo khayr dadku ay ka shaqaynayaan, wanaagga iyo khayrkaa garab u noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa meesha lagu hayo wanaag u noqo, ee ha noqonin adigu waxa weye kii mardaadinayay ee hoos u dhigaya ha noqon. Marka taasi waa iga waana weye in marka meelaha khayrka ee wanaagga ah la tabantaabiyo oo la raaco oo la kabo, laga ilaaliyo wax alla wixii hadal iyo dhaawaca. Maanta dhan waxaa dhici karta bini aadamku qof baa waxa uu sheegaya qolkaas gabdhaha khayrka ay ku hayaan wanaagga ku hayaan 24-ka saac, mar sheekh lasoo xiro, mar wacdi laga wado, mar wanaag lasoo wado, hal gabaroo hadal ama qalad yar ama qadaf yar ka dhacay loo qolkoo dhan loo yirahda meesha waxay gabdhaha ku hayaan maaragta 24-ka saac waxun baa lagu jaraya, waxun baa la sheegaya. Xoogaa 5 daqiiqa shaydaan soo geliyo, soo dedejiyey, wuu dhegaystay, haddana waa ka baxay. Markaasuu leeyahay, ma maqashaa qolkaa waxa laga sheegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. 24-ka saac maalin baa qof saasoo kale ii yimid. Markaasa waxaa intee daqiiqa ku jirta? Markaasuu ugu yidhi 5 daqiiqaan dhegaysanayay. Marka qolkaasoo dhan dhowrka sana furnaa, ma 5 daqiiqaad u jarxinaysaa? Cadaaladaadu liidata. Walaa yajrimnakum shana'aana qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa, bu Ilahi subxana wa tacala. Cadaaladdu ma aha sidaas. Qofku waa inuu waxa horta ogaado, xaaladda ogaado, waxa meesha ka socda ogaado, khayriyaadkii inteeba percentagekeedu badan yahay. Cadaaladda waxaa ka mid a hadday 99 wanaag ay ka socdaan, ma halka xun baad soo hormarinaysaa markaa? Ama bini aadan isku yimaada ood og tahay weliba bini aadan inuu khata yahay, uu gafayo, qof malaa'iga ma jiro. Marka mar walbaba dhanniga iyo malaha iyo khayrka in dhanka wanaagsan lagu xambaaro, khayrka garab loo noqdo, taasi marka waa iga waana weeye. Qodobka aadaabta 12aad waxa weeye istixbaabu dikri illah, inay sunno tahay oo wanaagsan tahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, wasalaati wasalaami, iyo salliga iyo salaada iyo salaanta, calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga lagu salliyo oo la salaamo, fi lmajlisi, majliska la iskugu imaanayo, walow maratan, hal marba ha ahaatee. Majliska iyo meelaha la isugu imaanayo in waxa weeye dikriga Ilahi subxaana wa tacaala sheegitaankiisa, ammaanta Allah subxaana wa tacaala, salliga nebiga sala allahu alayh wasalam, marba ha noqote in qofka uu la yimaado. Rawa Tirmidiyu, waxa uu leeyahay warinayaa, wa qaala xasanu saxiix, waana xasan xadiisku, dariiq dariiqna waa ku saxiix, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun, qowm ma fadhiistaan, majlisan, meel la fadhiisto, lam yadkuruu, aysan xusin, Allaha, alle dikrigiisa, fiihi, majliskaas dhexdiisa, walam yusalluu, aanan ku sallinin, calaa nabiyihi, nebigooda, ilaa kaana, wuxuu ahaanayaa, calayhim, dushooda dadkaasi majliska iyo meelaha isugu yimid, tiratan, qoomamay u noqonaysaa. Meesha ay isugu yimaadeen way ka shallaynayaan. Fa in shaaa, hadduu doono Alle, cadabahum, wuu cadaabi, wa in shaaa, hadduu doonana, gafara lahum, wuu u dhaafi. Marka wuxuu xadiisku tilmaamayaa maa jalasa qowmu majlisan, dad isuguma yimaadaan meel la isugu yimaado oo la fadhiisto, majliskaasoo lam yadkuru llaha fiihi, Allah subxaanahu wa tacaala aysan xusin, ay bitasbiix waltahliil waltakbiir iyo wax alla wixii alla lagu weynaynayo dikrigiisa aysan majliskaasi ku sheegin, oo weliba waxa weeye walam yusalluu calaa nabiyihim sala allahu alayh waalih wasalam, nebigoodana aysan ku sallin, ay takhsiisu bacda tacmiim. Dikrigii hore wuu soo hoosgelayaa ammaantii Allah subxana wa tacala rasuulkiisa, goonina aan loo xusin nebiga sala allahu alayh wasalam lagu sallin, ilaa kaana, wuxuu ahaanaya, calayhim, dushooda dadkaasi, tiratan, qoomamo iyo khasaaray ku noqonaysaa maalinka qiyama. Xataa jannada hadday galaan, majliskaasi booskiisii waxa ay ku khasaariyeen dikriga waa xusayaan, waa ka qoomamaynayaan, tira iyo qoomamay ku noqonaysaa. Fa in shaaa, hadduu doono, cadabahum, ay bidunuubihim asaabiqa, dunuubtoodii hormartay buu ku cadaabaya, oo wa taksiirihim laxiq, iyo taksiirkoodii ay ka gaabinayaan khayrka oo dhan buu ku cadaabaya Allah subxaana wa tacala. Marka waa khasaare wey majaalista la isugu imaanayo ee aan Allah subxaana wa tacaala lagu xusayn, nebiga lagu salinaynin, ammaan iyo khayr iyo wanaag aan lagu haynin, qofka qoomama iyo shallaytuu ka qaadaya. Meelaha la isugu imaanayo waa in Alla la xuso, dikrigiisa la isugu keeno, mar raba Allah ka dhigay nebiga sala allahu alayh wasalam majliskaasi lagu soo qaado, lagu xuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka khayrka iyo wanaagga uu kala kulmayo. Aadaabta noogu dambaysa ee 13aad caawa aynu qaadanayna waxaa ka mid ah, 3da daqiiqa ii hartay, dikru khitaami lmajlisi, dikri in lagu khatimo khitaamu lmajliskaas la fadhiisanayana, in dikri Alla xuskiisa lagu soo khatimo. Maanta dhan baa laba dumar baa isu yimid, dad kalaa isu yimid, meel kalaa lagu shiray. Marka waxa weye hal mar horta in nebiga sala allahu alay wasalam iyo xuska Allah majliska lagu sheego, marka majliskaasi khitaamkiisana dikriga Ilahi subxana wa tacala uu noqdo. Waxaa majliskaasi lagu soo xirayana dikriga Ilahi subxana wa tacala inuu noqdo. Rawa Tirmidiyu, wuxuu warinaya, wa qaala, wuxuu yidhi: xasanu saxiixun gariib, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: man ruuxii jalasa, fadhiista, fii majlisin, majlis iyo meel la fadhiisto la isku yimaado, oo fakahura, uu bato, fiihi, majliskaa dhexdiisa, laqatuhu, laqadkiisa uu bato, hadalkiisa iyo gafafkiisa iyo waxa weeye hadallada iska dhaadhacaysa ay gafka halkaasi ay ku bato, laqadkiisu ay ku bataan majliskaasi iyo meeshuu isugu yimid, fakahura fiihi laqatuh, waxa weeye laqadku waxaa la yidhahdaa soodka iyo codadka hadalka ka dheerdheeraaday qofka iyo aswaata mufhimada iyo waxyaabaha aan la fahmaynin iyo gafafka iyo akhtaada iyo hadallada casrabaqashka iyo waxyaabahaasoo dhan waxaa loo jeedaa Waxaan la gaaraynin oo macno lahayn oo faa'iido lahaynoo dadku isu ka hadlaan oo isugu yimaadaan. Man ruuxii jalasa fadhiista fii majlisin majlis oo fakahura uu bato fiihi majliskaasi laqatuhu laqwigiisa iyo hadalladiisa gafafkiisa oo ka dhaco, faqaala yidhaahda qabla an yaquuma intuusan majliskii ka kicin, uusan ka bixin min majlisihi booskiisaasi, hadalkiisaas iyo waxyaabahaasi gafafka iyo akhdaadu ay bateen, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Hadduu sidaasi yidhaahdo uu kusoo qatimo, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa kaana fii majlisihi dalika, majliskiisaasi wixii gaf iyo qata ka dhacay iyo hadal macno lahayn oo faa'iide aan lahayn. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiis kale wuxuu ahaa: min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Ruuxa islaamnimadiisa wanaagiisa waxaa weeye inuu waxa maalaa yacnigo dhan adduun iyo aakhira aan faa'iido ugu jirin inuu waqti ku lumin. Majlis la isku yimaado maanta dhan waxaad arkaysaa dadki saacado ay dhuminayaan oo waxaan macno lahayn ka sheekaysanayaan, telefon baa maanta dhegta lagu hayaa, maanta dhan waxbuu qofka ka hadlayaa. Waxaa dhici karta mar qaarkood dunuub waaweyn ee macaasi inuu galo. Xataa hadduu is ilaaliyo qofkii, waqti buu dayacaya. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nimca dadku ay khasaariyaan oo kama faa'iidaan: sixada iyo faraaqa ay hayaan kama faa'iidaystaan. Buu leeyahay waqtiga ugu dheeraaday buu leeyahay. Waqtigu waa cilmigaagii oo socda, waa daqiiqadaha iyo sakanadaasi socda, anfaastaadii qaaligaa weeye. Marka man ruuxii jalasa fadhiista fii majlisin majlis iyo makaan la fadhiisto oo fakahura uu bato fiihi makaan majliskaas dhexdiisa laqatuhu laqadkiisa iyo hadalladiisa iyo dhaadhiciisu ay bataan, faqaala yidhaahda qabla an yaquuma intuusan ka kicin min majlisihi majliskiisa daalika kaas hadalkiisa iyo dhaadhiciisu ay batay, subxaanaka, nasahnaan iyo ceeb oo dhan iyo nusqaan Allah ka nasahan, subxaanaka allow adaa nusqaan oo dhan ka nasahan, allahuma allahayow, wabixamdika mahadaada lagu dheehaye, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta adiga mooye, astakfiruka waxaan dembi dhaaf ku weydiisa, astakfiruka dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu waana kuu toobad keenaya, ilayka xaggaaga. Ilaa hadduu sidaa yidhaahdo, gufira waa loo dhaafi lahu asaga maa kaana wixii ahaaday fii majlisihi daalika majliskiisaasi ka dhacay waa loo dhaafayaa. Wuxuu leeyahay marka subxaanaka allah ay anazahuka ya allahu can kulli naqsin wa caybin, allah waxaan kaa nasahayaa nusqaan iyo cayb oo dhan, wa bixamdika ay laka ya allah kula anwaaci almaxaamid aday kuu sugnaatay, mahaddaada lagu dheehay, mahad iyo nimco dhanba aday kuu dheehantay. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta ay laa macbuuda bixaqin ilaa anta, mid kaloo xaq lagu caabudo ma jira adiga mooye. Astakfiruka ay atlubu almakfirata minka ya allah, dembi dhaaf baan kaa dalbayaayoo ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka allow adaana cusboonaysiinayaa towbadaydii oon kuu soo noqonaya min kulli dambin daa'iman. Ilaa gufira lah, waa loo dhaafaya ma kana fi majlisi dalik, ay ma kana fi majlisihi min adunuub, majliskiisaas wixii dunuub iyo gaf ka dhacay baa loo dhaafayaa. Marka meel laysugu yimaaday, majaalis laysugu yimaado, inuu ducadaani qofka barto: subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Intaasi inuu yidhaahdo markuu dhammaysta hadalkiisi iyo sheekadiisi iyo wuxuu waday, qof kastaba waxa weeye inuu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo khatimo. Aadaabta marka waxay ka mid tahay aadaabyada majliska aynu caawa aynu maraynay. Waxaa noogu xigi doona aadaabta kalaamka iyo sida loo hadlo. Shareecadu iska hadal ma aha, saad doontid u hadal ma aha, meeshaad doontid ku hadal ma aha, qaabkaad doontid u hadal ma aha, waxaad doontid ku hadal ma aha. Waxay leedahay taxdiid iyo qaab loo hadlo iyo wax lagu hadlo iyo waxa aad dooranaysa. Waxay noqonaysaa insha allahu tacaala usbuuca dambey noo noqonaysaa haduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Ardadii casharka ku taxnay habeen dambe marka waxay noqonaysaa imtixaankii buu noo noqonaya insha allahu tacaala. Waktigana waxa weeye waxa idin sheegaya walaalaha maamulka idin soo sheegaya. Wajazakum allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.